Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu garabkay qabtay, kun ahow Cabdulaahi ow fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa, ey fii muddati iqaamatika biha, adduunyada intaad joogto ood ku negidahay waa inta aad nooshahaye, kaannaka qariib, nin qariib oo kale ahow adduunyada ka ahow, nin qariib shabaha ahow, yacni mushbihan bihi, nin qariibka shabaha ahow. Laa tarkan ilayha, adduunyada ha u iilanin, walaa tadma'in fiiha, ha ku xasilin oo qalbigaagu yuusa adduunya ku xasilin, walaa tatacallaq biha, adduunyada ha ku tacalluqin, liannaka adigu calaa janaaxi safari, safar baad ku jirtaayo, yacni minhaa adduunyadii baad ka safraysaa, ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad ku nagaan lahayd oo weligaa aadan ka tegaynin baad u socotaay. Marka adduunyada waxaad kaga sugan tahay calaa janaaxi safar, safar baad kaga jirtaa adduunyada, waad ka socotaayo ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad weligaaba ku nagaan lahayd. Iqaamo waxaa la yidhaha meesha aadan weligaa ka tegayn, wa huwa alaakhira wey waddankaas, waddankaa waa aakhiro, aakhiro weeye. Daaru iqaamatin adduunyo miyaa? Waa daaru fanaa, daaru mamarin, waa kaa daaru safarin, waa kaa waa meel tegayso oo baaba'ayso, waa meel safar lagu yahay, waa meel dhaxmo lagu yahay oo laga tegayo. Marka wax laysku halleeya maaha, wax qalbiga uu lagu xasiliyana maaha, yacni wax itiqaad fara badan iyo kayd badan laga samaystana maaha, maxaa yeele wax la joogaya maaha. Marka adduunyada waxaad ku noqotaa kalqariibi aladii laa yastaqiru fii daari alqurba, nin qariib ahoo musaafir ah oo aan ku sugnaanaynin daartii uu yacni meeshii waddankii uu qariibka ku ahaa, safarka ku ahaa. Ayahay walaa yaskunu ilayha, ninku markuu qariib yahay oo waddan uu ka yimid, waddankan uu qurbada ku yahay ee safarka uu ku yahay, qalbigiisu kuma xasilayo way. Bal laa yazaalu mushtaaqan ilaa wadanihi caaziman cala safari ilayh, wuxuu un qalbiga ku hayaa si waddankiisa ugu noqon lahaa way. Xeele meeshana dee meel uu yaqaanaba ma aha, waa meel uu musaafir ku yahay. Adduunyada noocaasoo kale waay. Marka nin qariib ahoo kale adduunyada ku noqo, ow caabiru sabiil, nin yacni waddo gudbaayoo kale noqo, nin waddada sidaa u geenaya, ay jaa'izu dariiqin, dariiq nin maraya waaye. Tii hore xataa tanaaba kasii cajaban. Adduunyada qariib ku ahow ama nin waddo tallaabayo waddo gudbaayoo kale ku noqo waaye. Fa ina sha'nuhu anlaa yuqiima walaa yaskun. Qof waddo marayo sha'nigiisa bal ka warran, laamigaas dhexdiisa hadda nin intuu barkin dhigta iska dhex seexanaya ma u suuroobi kartaa? Waa ma jirta wey. Nin labada dhinac intuu iska fiiriyo orod ku goynaya waddada. Adduunyo noocaasoo kale ku ahow, nin yacni saasoo kale u dhex maraya sida waddadaa loo goynayo, saas inaad adduunyo oga tegayso ogow, yacni muddada aad joogaysaba wax iska yara waaye. Marka awdu bimacnaa bal weeye yidhaahdaano, ow caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, nin waddo gudbaayoo kale adduunyada ku noqo. Kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyada nin qariib ahoo kale ku noqo. Bal qariibnimo iska badaaya, caabiru sabiil, nin waddo gudbaaya noqo, adduunyada ku joog, waddo tallaabaya. Wal macnaa waxa weeye kun fi dunyaa, adduunyada waxaad noqotaa ka qariibi, nin qariib ahoo musaafir ahoo kale. Ninka musaafirka ee magaaladan ku cusub wax yacni calaaqaad oo magaalada uu ku leeyahay ma jiro, xaafadii uu ku soo degay ama masaajidkaa uu joogo waxaan hayn oo uu garanaya male, calaaqaba asagii magaalada wax calaaqo ay leeyihiin ma jiro. Saasoo kale adduunyada ku noqo. Bal caabiru sabiili, nin waddo gudbaaya noqo. Wa fii daalika xasun baa ku sugan, boorin laysku booriyo weeye, calaa ixtiqaari dunya, adduunye xaqiirnimadeeda waay, inay wax qiimo aba lahayn, iyo walfiraaqi minha, adduunyada in laga tegayo waay, wazuhdi minha, in adduunya laysaga zaahido laga tago, waliqtisaar, in lagu gaabsado, calaa akhdi miqdaari daruurati, inta daruurada un keliya laga qaato, nolol maalmeelka un keliya, nolol maalmeedka waxaad ku joogayso ay almuciinati cala alaakhira, aakhira unaad u kaalmaysanayso. Fa cala alcaaqili, ninka caaqilka waxaa dushiisa waajib ku ah an yaqnaca, inuu qanca fiiha adduunyada, bilbulqati waalkafaaf, bulqo wax yar oo bulqa, yani balaaq ahoo yani aadun kifaayadaada iyo kifaafka kaga kaaftoon. Wa huwa maa yakuunu biqadri alxaaja la yidhaha, qadru xaajaha un keliya, wax faadila adduunye loogama baahna waay. Inaad meelo wax dhigdhigato ama meelo aad wax ka dhidhisato waa faadil, waxaas wax adduunye looga baahan yahayba maaha. Liannaha fi lxaqiiqati daaru muruur, adduunyada xaqiiq ahaan waa meel la marayo, wa jisru cubuurin, yacni waddo la gudbaayo wey. Jisriga waxaa la yidhaha waddada, jidka waa jid sidaa loo gudbaayo wey. Faqad qaala Ciisa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Ciise, addunyaa qandara facburuuhaa walaa tacmiruuha. Adduunyo waa meel kaabad ahoo buunda a wey.
Buundo weeye sidaa loo gudbaayo la marayo. Ee mara adduunyada, facburuuha gudba, walaa tacmiruuha camirina adduunyada, walaa tacmiruuha adduunyada ha camirina. Wa qaala Sulaymaan Alfarisi wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: amaranii khaliilii, khaliilkaygii wuxuu ii amray sala allahu calayhi wasalam, waa nabigii, anlaa attakhida min addunya, adduunya inaana ka yeelanin ilaa ka mataaci raakibi, nin safara intuu qaato oo kale mooyaane. Ninka yani markuu musaafirka yahay wax yaroo sahaya unbuu diyaarsan, alaabtiisuba way iska fududahay. Mar haddaad musaafir tahay waxaad qaadan kartaaba iska yar, sooma? Adduunyada intaasoo kale ka diyaarsan un, waxyaalo fara badan meelaha dhigdhigani. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u yimid Abu Dar Alghafaari buu usoo galay, dakhala calaa Abi Dari Alghafaari buu usoo galay radi allahu tacala canhu. Guriga haddii lasoo galay, guriga wax yaallaba male, guri la camiray maaha, in la camirayna looma jeedaba dee. Waay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaadar, ayna mataacukum? Aawa alaabtiina? Maxay tahay gurigan iska qolofka eberka? Ay, guryaha waxba unbaa la dhigdhigi jiray, firaasho badan iyo sariiro iyo yani dee kuraasi iyo waxyaala unbaa la samayn jiray, alaab badan baa ooli jirtay. Maxay tahay gurigan eberka? Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari: ina lanaa beytan, guri kalaa noo sugnaaday, nuwajihu ilayhi mataacana, guri kaloon alaabta dhiganaan leenaho, wax alla waxaan helnaba guriga umaan sii geynaa, kan waxba ma dhiganaba dee, kan wax ma dhigano, saasuu leeyahy, guriga kale umaan usii qaadnaa waxaan helnaba. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: laabudda min mataacin maa dumta haahuna. Wuu fahmay, wuxuu la jeeday inay aakhara tahay, guriga aakharaan wax walba usii dirnaa way, ee gurigan adduunyada waxba ma dhiganaba. Markaasuu wuxuu yidhi: laabudda min mataacin, alaab waa lagama maarmaan, maa dumta haahuna, intaad adduunyada joogto kollay alaab waa un lagama maarmaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari: naclamu, waxaan ognahay, anna saaxiba almanzili laa yadacunaa fiihi, axadkii gurigaan iska lahaa, waa daaru dunya way, marna nooga tegi maayo, inuuna noo daynaynin baan ognahay. Maxaan alaab ka dhiganaynaa marka? Marka guri aanba laguu daynaynin inaad qurqurxiso maxay kuu tari? Waaba lagaa waday, waa sidaa wey. Wa qaala Daawuudu Daa'i, wuxuu yidhi Daawud Daa'i ninkii la odhan jiray raximah allahu tacaala: inama alleylu wannahaaru maraaxil, habeenka iyo maalinku waa maraaxil, yanziluha annaasu, dadkiibaa degaya, marxalatan marxalatan, kolba meel bay degayaan. Markii safarka la yahay dee marxala waxaa la yidhahdaa maalin socod baa la yidhahdaa. Maantaa saaka meel ka baxday, meel baa duhurkii ku hergeshay, waad ka sii carrowday, caawaad hoyatay, waa hal marxalo. Marka habeenkiiyo maalinku waa marxalo, maraaxil weeyaho, yacni dadku ka zuuli maayaan inay maanta wax safar baan naho, hadda saaka waan soo guurinay, maanta meel baan ku harsanaynaa, caawana waan hoyanay, ogo cumriga annaga waan sii soconnaayo, meel baan ku haynaa caawa, berrina waan kasii guuraynaa un. Marka habeen iyo maalinku waa marxalo, saasay u socdaan dadku xataa yantahiya dalika bihim, ilaa uu yani marxaladaas ay kula intihooto ilaa aakhiri safarihim, safarka aakhirkiisa unbaa la gaari doonaa. Wo maalinba masaad maalinba usii guurayso ood usii guurayso, marka u dambaysa dee safarka uu dhammaan. Fain istadacta, haddaad awooddo niyahow, an tuqadima, inaad hormarsato, kulla yawmin, maalinkii la arkaba, zaadan, sahay inaad u hormarsato, limaa bayna yadayka, wixii hortaada ahaaday waa aakhiree, fafcal, yeel. War safar baa tahaye, maalin la arkay waxaad kari karta sii hormarso, maalinka waxaad war wax sii ururso waay. Adduunyada waxba ha u urursanayna, aakhirada wax usii ururso waay, wax sii meel sii dhigo, waxaad kari karta waay. Waqdi maa anta qaadin min umuurika, waqdi gud buuye, maa anta qaadin, waxaad gudanayso, min umuurika, fakaannaka biraxiili, waaba adigoo yacni guuray buu leeyahay, waqad baqadka, ayna kugu soo kadisay geeridii waay. Fa kayfa yarkunu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya? Fa kayfa yarkanu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya, man qof yowmuhu maalinkiisuba yahdimu uu duminaya shahrahu bishiisa. Maanta maalinkii la arka cumrigaaga yani bishan way ku xisaabnayd moonte, maanta yani waxaa ka go'day bishii bay kasii go'day, bishii waa sii dumaysaa un, berri markii laga gooyana bishii waa sii go'aysaa, waa kaa eber, waa bishii maalinkii dambe waa dhamaatay bishi, cimrigaagina saa unbuu sii socdaa. Wa shahruhu, shahrigiisuna yahdimu sanatahu, sanadkuna dee 12 bilood buu ahaa ee markay bishaan ay ku dhammaataba sanadkii waa sii dumayaa, bisha kale markay ku dhammaataba sanadkii waa sii socdaa ilaa uu sanadkii dhammaado, cimrigii waa tagay maarta. Wa sanatuhu, sanadkiisuna sanadiisuna tahdimu cumrahu, cumrigiisay duminaysaa. Dee sanadan waa kow, sanadka kale waa labo, adeer marka dambe cimrigaaga waa dhammaadayba khalaas, sanadaan isgurayso cimrigaaga unbay duminaysaa, baabi'inaysaa, baabi'inaysaa. Marka nin maalin la arkaba wax kasii go'ayo oo maalin la arkaba wax kasii go'ayo, see horta adduunye ugu iilanayaa buy. Ragga xaqiiqada gaaray bay ahaayeen raggaas. Ay waay, walilaahi daru qowmin qiila fiihim, raggii loo yidhi baa yacni waayahay.
Welilaahi ilaahay bay u sugnaatay daru qowmin qoom lamanu barbaarkooda. Welilaahi daru kada haddii la yidhahdo, yani qofka tacajubka alfaadiisa weeyaan la ohan jiray, yani wax lala yaabo way. Aye, qoom baa yani wax cajiib la way. Aye, loo yidho ina lilaahi cibaadan futana طلقوا dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falamaa carafuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan, ilaahay addoommaha u sugnaaday, futana oo dhugle waay, dad caqli leh oo xaqiiqo leh oo yani wax adduunyada xaqiiqadeeda fahmay baa ilaahay leeyahay. Futana waa kuwa dadka ugu caqli badan. Waxaa la yidhahdaa markii la yidhahda acqalu naas waayo azuhaad baa la dhihi. Hadduu nin yidhahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay acqalu naasi, dadka kuwa ugu caqli badan, nimanka zuhaadda adduunyada isaga tegay unbaa iskale xoolahaas, nin kale ku dhici maayo. Maxaa yeele xaqiiqadii bay fahmeen ayaga waay, addunya xaqiiqadeedii bay fahmeen, way ka tageen, ayagaa acqalu naas a waay. Dallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, saddexdeedii bay ku fureen. Wakhaaful fitana, fitanii bay ka baqeen, adduunya fitadeedii bay ka baqeen, kolkaasay fureenba waay. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay fiiriyeen. Falamaa carafuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadu laysad inaysa ahayn wadan, waddan inaysa u noqonayn lixayin, nin nool meel waddan u noqotaba maaha. Jacaluuha, adduunyada waxay ka dhigeen lujatan, hir, hir kacayoo kale. Hir hadda way kula tegaysaa ogow. Wattakhaduu, waxay ka yeesheen saalixal acmaali, acmaashii wan wanaagsanayna, fiihaa hirkaas fiigiisa sufunan, doontii lagu gudbaayo. Adduunyada hirkeeda wuu kula tegaya, maxaa looga badbaadi karaa? Alacmaalu saalixa, doonta lagu gudbaayo waa camalka saalixa wa. Inaad cibaadadii khayrka gudbaayso maad uga badbaadi kartaa. Marxaban. Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa wuxuu uri: yaa bunayi, ay addunyaa baxrun camiiq, adduunyo waa bad salkeedu uu dheer yahay. Waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, khalqi fara badan bay la tagtay buuri, adduunyadii ku qarqoomay, dad badan bay hafisay buuri, addunya la tagtay. Ay marxaban. Faltakun fiiha safiinatuka taqwa Allaahi, safiinadaada waxaad ka dhigataa aad adduunyadaa kaga hirkaa kaga badbaadayso ilahay cabsidiisa ka dhigo, ilahay cabsidiisa ka dhigo. Tanju maca naajiin, markaa waad badbaadaysaa, kuwa badbaaday macoodaad badbaadaysaa haddaad sidaa yeesho waay. Ama haddii camal saalixa iyo taqwadaa lagaa waayo, dee hirkaa unbaa kula tegaya, ku hafinaya, soo dad badan ba u qaaday way. Marxaban. Marka adduunya wax qiimahoy leedahay male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Cabdullahi bin Cumar buu sidaa ku leeyahy: kun fi dunyaa kaannaka qariiba wa caabiru sabiil. Adduunya waxaad ku noqotaa nin yacni qariib ahoo musaafir ahoo kale ama nin waddo gudbaayo. Wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu tacaala canhuma, yaquulu mid yidhaahdo: idaa amsayta, haddaad galabaysato, galabtii aad gaarto, falaa tantadir sabaaxa, subxi baad gaaraysaa hays odhanin, ha sugin subxi waaye. Ay laa tantadirhu fii camalin oo min acmaali lbiri, yacni camal oo acmaasha wan wanaagsan ka mid a ha dib dhigin oo hadhow baad samayn doontaa ha dhihin. Bal baadir, yani u degdeg oo bificli alkhayraat, watayaqan, yaqiinso, annaka mayitun qabla majii'i sabaax, subxi intaan la gaarin baad dhimanaysaa isdheh. Weligaa camalkaa ka wahsan, haddaad yani qalbiga ku qabato berri ma gaaraysid, camalka ka wahsan maysid ogow. Wixii cibaadahoo dhan waad samaynaysaa, laakiin haddaad istiraahdo waad yeeli doontaa, yani berri iyo beri dambe waxaad samayn doontaa haddaad tidhaahdo, taas haddee yani waa amal, amalkuna waa quruur baadil ahon waxba ka jirin waayo. Cimrigaasaad gaari doontaa, maxaad ka ogtay inaad gaari doonto? Marka waa inaad istiraahdo inaad gaari adduunye, maxaad berri inaad gaari maxaad ka ogtay? Wixii aad kari karto marka camal acmaala samee, wanaaga samee wa. Marka subxi ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin weeye. Ay laa tuhmil, yani ha sugin galabtii, walaa tatakaasal, ha ka wahsanin, can camalin oo min acmaali lbiri, bal baadir, u degdegay, wa asric bificli maa tastadiicuhu min adaacaat, waxaad awoodi karto oo khayrkaa u dadaal. Walaa tantadir majii'a almasaa'i, galabtii yani imaantinkeeda ha sugin, liannahu rubamaa yakuunu taakhiiruhaa sababan lifawaatiha iyo wa cadami istidraakiha. Wixii aad istiri galabtaa samayn doontaa inaadan samaynin baaba laga yaaba, horteed inaad dhimatana baaba laga yaabaa de. Marka waxaa rabaa inaad yani amalkaaga soo daadiso. Wabiljumlati fa yanbagii lishaksi, qofka waxaa u wanaagsan, an yuqasira amalahu, amalkiisa inuu gaabiyo, oo wayajcala almowta, mowtkii uu ka dhiga, bayna caynayhi, labadiisa indhood hortooda, oo fayantadirahu, uu sugo, fii kulli waqtin, waqtigii la arkaba. Hadduu kugu imaan doonaa, hadduu kugu imaan doonaa, waqti la arkaba mowdki. Oo wayatruka, uu ka tago, almayla, inuu u iisho, ilaa quruuri dunya, adduunyada baatilkeedii waay. Wa yuqbila calaa ficli daacaat, daacada ficilkeeda inuu sameeyu qaabilaya, khawfa an yafja'ahu haazimu ladaat, kuwii ladaadka hii ladaadka tagsiinaya waa malakumowdi inuu kusoo kadiyo isagoo ka baqayo ayuu khayrka ku dadaalaya, acmaasha saalixaadka ah.
Maxamed binu Rabi, Maxamed binu Waasic ninkii la odhan jiray raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa baa la yidhi annahu kaana idaa araada annawma, markuu doonayay inuu yar seexdo, qaala liehlihi, wuxuu u dhihi jiray: astawdicukum Allah, Ilaahay baan idin wadaacadhiga oo idin dardaarmaya, falacallii laa aquuma min nawmati, inaan hurdadan ka soo kici waayaa laga yaabaa. Markuu seexanaya ehelkiisa kula dardaarmaya, maxaa hurdada inaad ka soo kiciyo in kale maxaad ka ogtahay wey. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaatay, yani laa yabiitu axadukum ilaa wa wasiyatuhu cinda ra'si, qof axad adinka idinka mida yuusa habeenkii seexanin ilaa dardaarankiisu ha qornaado. Dardaarankaagu inuu diyaar yahay baa la rabaa ood qorto way. Falacalla waxaa laga yaabaa an yabiita min ahli dunya oo wayusbixa fii ahli alaakhirati way. Asagoo inuu seexday habeenkii markuu yani baryada uu gelaya habeenkii uu seexday asagoo ahlu dunyaha ka mid a, yani subxi markuu waagu baryana waa min ahli ninkii xalow dhintayba. Faka min mustaqbilin yowman aw camalan laa yastakmilhu, nin yoon qaabilay badanaa ama camal aad samaysi yidhi oo aan kaamil yeelin oo dhintay badanaa buy. Imaam Bukhaari baa xadiidka, Imaam Muslim ayaa wariyey, Muslim Bukhaari baa xadiidka saxiixkooda ku wariyeen wey. Wa qaala Abu Nasri, wuxuu yidhi Ibnu Wadcaan ninka la yidhaahdo raxmatullaahi tacaala calayhi: qasrul amali, yididiiladaadoo soo gaabiso ood istiraado waad dhimanaysaaba, meel ma gaaraysid, aslu kulli khayrin, khayr oo dhan bay asal u noqonaysa. Mar haddaad yididiilada soo gaabato, adduunyadaba ay yani hawadaadii iyo ay ka soo gaabato, haddee khayrka unbaad ku dadaalay, nin socdaa tahay way adduunyada isaga tagaayeen. Kamaa ana tadwiilahu, yani himadood dheerayso ood wax ka fikirtoo tiraahdo waxaasaad qaban doontaa sanadaha soo socdo, sanadaha soo socdana meeshaasaad wax ka qaban doontaa, waxaasaad ka fikiraysaa. Aslu kulli sharin, sharoo idil asalkeedii wey. Maxaa yeele mowd baad hilmaamaysaa haddaad waxaa ka fikirto. Haddaad mowd hilmaantana towbadii baad dib dhigaysaa oo khayraadkii oo dhan baad yani waad samayn doontaa baad leedahay ood ka tegaysaa. Fa ina man yuqadir, ninkii qadaro, fii nafsihi, naftiisa, annahu laa yaciishu qadan, berri inuuna gaaraynin, laa yascaa, uma soconayo aaya likifaayati qadin, berri wuxuu cuni lahaa maba uu yani ma raadinayo, walaa yahtimu laha, umana murgaayo. Haddaadba isleedahay berri ma gaaraysid, qalbigaaga kuma soo dhici maysa berri maxaad cuni, maba gaaraysid baa ka sokaysaba, horta maxaad cuni, maxaa lagu gaaraya? Marka kama fikiri maysid ba berri maxaad cunaysaa wa ya marxaban. Fa yasiiru, ninku wuxuu noqonayaa marka qofkaas xoran, xor buu noqon min riqi lxirsi, dadaalka yani addoonnimadiisii iyo wa damaci, damci iyo wadulli iyo wa khidmati amnaa'i dunya, in loo khidmeeyo, yani addoonnimadaasaad ka badbaadaysaa wey. Haddaadba yani aad berriba inaad gaaraysa aadan niyadaada ku qabanin, haddee nina wax ka damci maysid, yaa wax ku siinaya iyo hebel waxbaad ka heli doontaa iyo waxba ina kama damcaysidba, waa ka tegaysaaba dee, waxaaba niyadaada kuma soo dhacaysaba. Marxaban. Waman qadara, ninkii qadaro, an yaciisha 10 siniin, 10 sano inuu noolaanayo, wuu fikirayaayo, wuxuu leey bal dadaal oo 10-ka sanoo soo socdo dee waa inaad wax qabsato, 10-ka sanoo soo socdo waa inaad wax qabsataa buu leey. Ya marxaban, saasuu ku fikirayaa. Fa inahu yasiiru cabdan buu noqonaya lihadihi alawsaafi damiima. 10-ka soo soco sanoo soo socdo wixii aad qaban lahayd dee yaad damcaysaa iyo xirsi iyo damac iyo dadaal iyo orod iyo waxa umaad ka fikiri adoonba gaarinba dee 10-kii sano inaad gaarina waa laga yaaba. Zakariya waxaa laga wariyaa Tamiimiy raximah llahu tacala annahu qaala baynamaa Sulaymaan bin Cabdilmalik ninkii la odhan jiray fi lmasjid alxaraam, asagoo masjidkii dhex fadhiya Sulaymaan bin Cabdilmalik ninkii la odhan jiray, id utiya bixajarin manquush, waxaa loo keenay dhagax oo wax ku qoran yihiin, wax lagu xardhay. Fadalaba, wuxuu dalbay, man yaqra'uhu, nin yaqaano fartaan hala raadiya buu yidhi. Waa kutubtii hore ee la qoray, qoraalihii hore ee yani camraanigii iyo yani saryaanigii, luqooyinka hore la odhan jiray. Fa utiya, waxaa loo keenay biwahab binu Munabah, Wahab binu Munabah ninkii la odhan jiray, kutubtii hore wax ka yaqaanay wey, raxmatullahi tacala caleyh. Faqara'ahu, wuu aqriyey Wahabo, faidaa fiihi, waxaa ku qoran: ibna Aadam, ibna Aadamow, inaka low ra'ayta maa baqiya, haddaad arki lahayd wixii ka haray, min ajalika, lazahidta, waad ka saahidi lahayd, fii tadwiili amalika. Ay haddaad ogaan lahayd cimrigaaga inta ka dhiman, adduunya waa isaga tegi lahayd, wax badan baad sii noolaanaysaa maada dhahdeen wa. Laakiin haddee adoo lagaba yaabo inaad berri dhimanaysaad, maanta waxaad jeexaysaa khadad fara badan iyo laymo badan oo wax lagu qabanaya sanooyinka soo socdo yaad maanta u fadhidaa oo kaala seen wax u qabanaa baad leedahay. Berri baadna dhimanaysaa, ogow, waxba kama ogid, ama maalmo bacdigood. Wala raqibta, waad jeclaan lahayd, fi ziyaadati min camalika, camalkaaga aakhira inaad ziyaadiso. Wala qasarta, waad gaabin lahayd, min xirsika, dadaalkaaga iyo waxyalika, xeeladaada. Fa inamaa yalqaaka qadan, beri waxaa kula kulmayo, nadamuka, shallaytadaadii, idaa zallad bika qadamuka, markay lugtaadu simirraxooto wey. Ay Oo wa aslamaka ahluka iyo yani waxashamuka, ehelkaagii iyo khudamadaadii ay markay ku dhiibaan waay ya, oo qabriga intii lagu geeyo dee nin walba uu kaa tago, oo watabra'u minka ay kaa bari noqdaan alwaladu iyo walqariibu, dadkii qaraabada ku ahaa iyo ilmihii adigu aad dhashay, wixii oo dhan way kaa tegayaan, maxay kuu qabanayaan dee? Wa rafadaka alwaalidu wanasiibu, waalidkii ku dhalay iyo nasabkii aad ku faanayso o dhanna wuu ku tuuraya. Falaa anta ilaa dunyaaka caa'idun, adduunyana uma laaban kartid, walaa fii xasanaatika zaa'idun, xasanadaadina ma ziyaadsan kartid. Markaas mar haddaad dhimato xasanadaadina waxba yar kuma darsan kartid, adduunyana oma noqon kartid waay. Ee facmal camal fal liyowmi alqiyaamati qabla alxasrati wanadaama, war shallaytada iyo qoomamaha intaan la gaarin maalinka qiyaama u camal fal waay, hadda u camal fal. Yacni ahlu qubuurka waxaa lidinku markay dhintaan shayga keliya oy ka murgayaan waxaa weeye waa saacad soo martay biqayri dikrillaahi ku soo martay, taa unbay ka shallaay. War saacaddan eberka ah maxaan uga faa'iidaysan weyne? Maalin idil hadduu cibaadala'aan kugu dhaafana kaba sii daran, sanad hadduu kugu dhaafana kaba sii daran. Waktigaas un daacalaanta maray bay leeyihiin, cimrigaagana lagu xisaabayo, wuxuu kuu qabtayna aan jirin, waa wakti faaruq ahoo eber ah. War midkan faaruq oo nagta maxaad wax ugu qaban weyde? Ya waa nin un boos weyn intuu qabsaday waxba aan ka dhisin, ka waran boos weyn oo 10 boos intuu isku xidhay iyo hor yar ka dhex dhisay. War ninku dhulkaan muxuu ku falaya hadduuna dhisayn? Muu wax ka dhisa dhulkaan wax laga camir u baahnaan laha. Maalinkii iyo yani saacadihii oo dhan oo eberha iska kaa maraysa. War kan maxaad wax ugu qori wey? Waaba saacadahan eberka waxaan baad ka shallaaysa ya hadda, laakiin ma ogin waktigana marayo, waxba kama ogin waay. Marxaban. Ay bacduhum waxay yidhahdeen bacdu alculamaa, man aksara dikra almowti, ninkii badiyo, ukrima bialaaati ashyaa, ninkii mowtka xusitaankiisa badiya saddex shay baa lagu karaameeya: tacjiilu tawba, towbadda inuu dedejiyo, wa qanaacatu lqalbi, qalbigiisa inuu qaanic noqdo, iyo wanashaad fi lcibaada, cibaadada inuu nashaad yacni uuna ka wahsanay cibaadada oo farax uu ku guto waay. Waman nasiyahu, mowtka ninkii hilmaamana, cuuqiba bialaaati ashyaa, saddex shay baa lagu ciqaabaa: taswiifu tawba, towbada inuu dib u dhigto, waa towbad keeni doontaa, wa tarku ridaa bilkafaaf, waxa yani kifaayada kifaayadiisa hadduu haystana raalli kuma noqonayo, wax weyn xoolo badan inuu helo unbuu doonaya ayahay, iyo watakaasul fi lcibaadati, cibaadadana wuu ka wahsanaya. Mar hadduu hamigaagaba adduunye noqdo oo xirsigaaga iyo adduunya un aad ka fikirayso, yani acdaa xibnahaaga oo dhanba waxay ka cajizayaan cibaadadii bay ka cajizayaan, cibaadadii bay ka cajizayaan. Wakhud min sixatika limardik wa min xayaatika limowtik. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhuma markuu nabigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi kun fi dunya kaannaka qariiba wa caabiru sabiil, asaguna waa dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray idaa amsayta falaa tantadir sabaaxa wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. War hadduu gabalku kuu dhaco subaxi baad gaaraysaa hays odhanin, hadday waagu kuu baryana galabti baad gaaraysaa hays dhihin. Wakhud qaado min sixatika, intaad fayowdahay qaado oo sahay qaado, limardika u sahay qaado, ey iqtanib ilcamala saalixa, camalka wanaagsan sahay qaado, fii zamani sixatika, intaad fayowdahay, qabla an tamrada, intaada jiranin waay, oo fatacjiza canhu, markaa haddaad xanuunsato camalkii waa ka cajizaysaa, watandama, waad ka shallaayaysaa, calaa maa faataka minhu, wixii kaa taga waay. Waxaa la yidhahdaa idaa tacawada alinsaanu, hadduu ka caadeeyesho cala alcamal saalixi fii sixati, markuu fayow yahay hadduu daacada badin jiray iyo sunnooyinka iyo khayrka hadduu badin jiray, juriya lahu hawaabuhu, hawaabkiisi baa loo socodsiinaya fii maradihi, markuu xanuunsado waay. Maxaa xadiid baa ku sugnaa idaa marida alcabdu, addoonku hadduu yacni jirrado, ow saafara, hadduu safro, ko kataba allahu tacaala lahu min alajri mila maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Qofka hadduu camalka ku dadaali jiray oo uu xanuunsado ama uu safar galo, wuxuu u qorayaa Ilaahay wuxuu yacni markuu fayoobaa oo nagaa gurigiisa joogay wuxuu camal fali jiray baa loo qoraya. Laakiin marka horeba haddaada dadaali jirin, haddaad jirrata maxaa laguu qori? Markaad fayowdahayba wax maada qaban jirin, ya waxba laguu qori maayo. Maxaa yeele jirradu waa xabsi Ilaahay. Addoonkii intuu fayoobaaba yani markuu daacaysan jiray, markuu xanuunsado xabsi Ilaahay buu galay. Ilahay wuxuu leeyahay addoonka xabsigayguu ku jiraa, anaa xidhay, intuu aniga ii xidhan yahay waxay camalo uu samayn jiray habeen iyo maalin u qora adinku malaa'igta, saasuu Ilahay leeyahay, qora, aniga xabsigayguu ku jiraa ilaa uu ka soo baxo. Markaad banaanka joogtayba haddaad waxba samaynaynin, yani hadda yani xabsigu faa'iida unbuu ku yahay, dembigaa samaynaysa unbaa lagaa xidhay, waayo wax daaco awl maada samayn jirin maxaa lagu qori? Waxba lagu qori maayo. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, min xayaatika ka sahay qaado, limowtika u sahay qaado, ee qabla mowtika intaada dhimanin waayo.
Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega baa Ilahay u degdega, oo min rabbikum, rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatun, janno, carduhaa ballarkeedu asamaawaatu waalard, samaawaadkii arduhu laysku daray ilahay, uciddat lilmuttaqiin baa Ilahay, kuwa Ilahay ka baqaya loo diyaariyey. Ay wa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: aktaruhum lilmowt, ninka mowtka xusidiisa ugu badan. Aktaruhum lilmowti dikran, ninka mowtka xuskiisa ugu badan. Wa ashaduhum lahu isticdaadan, ninka mowtka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaas weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunya, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidkaa ku wariyey, fi lmucjami sagiir buu ku wariyey.